English language requirements across all routes, including for dependents. The time it takes to acquire settled status extended from 5 years to 10. And enforcement tougher than ever, because fair rules must be followed. Now, make no mistake, this plan means migration will fall.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale, daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba waxaynu ku dul istaagi doonaa saamaynta ay ku yeelan doonto guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed isbedelada dhinaca sharciyada qaxootiga iyo soo galootiga ee dalkan Britain, oo ra-iisul wasaaraha dalkani Sir Keir Starmer au ku dhawaaqay gebi ahaanba in isbeddel weyn lagu samayn doono si loo dhimo, ayuu yidhi, dadka qaxootiga ama soo galootiga ee imaanaya dalkan Ingiriiska. Ra-iisul wasaaruhu isagoo ka hadlaya xaaladda soo galootiga iyo dadka ajaanibta ee kusoo qulqulaya dalkan Britain, waxa uu ku tilmaamay in Ingiriisku au ku dhowaado the island of strangers, oo macnaheedu au yahay in dalkiiba au u gacan galayo dad ajaaniba ama dad soo galootiya ama dad aan iyagu is aqoonba. Aynu tallaabo qaadno ayaa biyodhaca hadalka ra-iisul wasaaruhu u ahaa. Xafiiska immigrationka iyo soo galootiguna waxa ay sheegeen in laga soo bilaabo Juuntii sanadkii hore tirada dadka soo galay ilaa iyo wakhtigan xaadirka inay kor u dhaafayaan 906,000, halkii ay sanadkii ka horreeyey ay ahaayeen 728,000. Ra-iisul wasaaruhu markan waxa uu wacad ku maray in uu isbeddel muuqda au ku samayn doono guud ahaanba shuruucda la xidhiidha arrimahaasi iyo isu socodka guud ahaanba qaaradda Yurub, hadday noqon lahayd dhinaca xuduudka, oo aynu hore u ogeyn in dalkan Britain uu waa hore isaga huleelay ka mid noqoshada Midowga Yurub. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxaanu wargelinaynaa oonu u sheegaynaa isbedelada waaweyn ee ku soo foolle. Haddii aad in uu rajo ka qabtay inaad u soo guurto ood waddamada Yurub aad ka timaado, isla markaana aad degto dalkan Britain, ama haddii aabad ku imaanayso fiiso ama arrimo kale oo dhinaca qaxootiga, isbedelada ugu horreeya ee saamaynta tooska ah ku yeelan doona ayaa waxaa kow ka ah in dadka immigrationka ama qaxooti ahaana ku yimaadaan ama immigrants ku yimaadaane, marka ay dalkan degaan ee sharciga ugu horreeya ay qaataan, waxaa loo ogolaadaa wax la yidhaahdo indefinite leave to remain, oo ah deganaashaha dalkan Britain. Hadda ka hora qiyaasta qofku inta au haysanayo si au baasaboorka weyn ee dalkan Britain au u qaato waxay ku qaadanaysay 3 ilaa iyo 5 sano. Hase yeeshee dhawaqa ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalkan Britain in sharciga ugu horreeya ee la bedelaya au yahay dadka deganaashaha haystaa wakhtigii ay ku qaadan jireen baasaboorka weyn oo u dhexeeya 3 sano ilaa iyo 5 sano in laga dhigay muddo 10 sano ah. Marka qofku 10 sano haysto kabacdi ayuu aadi karaa dhinaca iyo in uu baasaboorka dalkan Britain au qaato. Qiyaastii waa 10 sano inaad haysato oo weliba kaaga horreeyaan processyo ay ka horreeyaan hal sano ama 2 sano oo sharciyo gaara oo kooban lagu siiyo. Taa maxaa dheer haddaba? Dadka imanaya ee ka imanaya qaaradda Africa iyo waddamo kale ee laftigoodu u imaanaya dalkan waxaa lagu magacaabo family reunion, ama in ay dadku qoysaskooga ay la midoobaan. Awal inkastoo luqadda Ingiriiska ay jirtay, ma aysan adkayn, meelaha qaarkoodna lamaba weydiin jirin. Hadda waxaa la soo rogay, waxa ugu yeedhay ra-iisul wasaaruhu stricter English language, in la adkeeyey shuruudihii luqadda Ingiriiska laftigeeda, oo runtii ah mid aad iyo aad u adag, una dhiganta in qofku waxaa lagu magacaabo A level ama dugsi sare luqad nin kaga soo baxay, gaar ahaan tusaale ahaan Kenya oo kale inuu kaga soo baxay dugsiga sare, ama Uganda oo kale inuu kaga soo baxay dugsiga sare, ama qof ku hadalka iyo fahanka luqadda Ingiriisku ay runtii ay u tahay mid aad iyo aad u sahlan marka la eego A levelka ama shuruudda lagu xidhay inuu shahaadadaasi au ka wato, iyada oo marka waddanka soo galana laga qaadi doono imtixaano gaara Oo ku saabsan in la hubsado in qofkani waxa uu sheegayo ama shahaadada uu wataay inay tahay mid saxa. Arrintan ayaa dhalisay doodo fara badan. Sidoo kale waxaynu ogeyn ardayda ajaanibta ah ee waddankan timaada, ama scholarship ha ku timaado ama siyaabo kale ee waxbarasho ha u yimaadaane, marka ay jaamacadaha ka qalinjabiyaan 2 sano ayaa loo ogolaan jiray kabacdi qalinjabinta jaamacadda ay ka baxeen si ay labadaa sano ugu raadsadaan shaqo ay dalka uga qabtaan. Hase yeeshee taa laftigeeda hadda waa lasoo koobay oo waxaa lagu soo koobay 18 bilood oo keliya inuu sii joogi karo ardayga waddanka aan u dhalan, hase yeeshee isagu wax uun ku bartay. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in dadka soo galootiga iyo ajaanibta looga baahan yahay in ay sameeyaan isdhexgal dhinaca arrimaha bulshada iyo dhinaca dhaqanka. Hagaag, haddaba waxaad moodaa tan iyo markii boqortooyada Ingiriisku ay ka baxday Midowgii Yurub in dhaqaale xumo fara badani ay soo wajahday guud ahaanba dalkan. Haddaba arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda ee dalkan Britain waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa in diiradda la saarayo dadka ajaanibta. Tan iyo markii dalkan Ingiriisku uu isaga huleelay gebi ahaanba ka mid ahaashihii qaaradda Yurub ayaa waxaa la dhihi karaa waxaa laga dareemayaa dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda oo hadalhayn badani ay dhalisay. Diiradduna waxay markaan ku foogan tahay ama ay saaran tahay dadka aan u dhalan guud ahaanba dalkan Britain. Haddaba nin siyaasiya oo u dhashay dalkan oo lagu magacaabo Nigel Farage ayaa waxa uu sheegay isagoo warbaahinta la hadlayay in in ka badan 7.2 milyan oo qof oo ku dhashay dalkan Ingiriiska dibaddiisa, hase yeeshee ku dhaqan dalkan Ingiriiska, ay ka rajistaraysan yihiin ama ay ka qoran yihiin dhakhaatiirta dalkani Britain, taasi oo macnaheedu au uga jeeday ama au farta ku fiiqayay in xitaa aan la heli karin haddii aad xanuunsato oo aad wacdo dhakhtarkaaga in aad ballan xagga caafimaadka samaysato, maadaama ayuu yidhi dad aan dalkan u dhalani ay hore isaga qoreen, islamarkaana ay meel kasta, hadday guryaha noqon lahayd iyo hadday caafimaadka intaba noqon lahayd, ay buuxdhaafiyeen.
7.2 million people born outside our country have registered with GPs. You wonder why you can't get a GP appointment? Let me tell you that in the last 10 years alone, 7.2 million people born outside our country.
Haddaba arrintani dhinaca kale waxay abuurtay doodo fara badan oo ku saabsan hadalka dhowaantan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalkan Britain ee ah inuu xakamayn doono soo galootiga iyo ajaaniibta, dhinaca kalena au ku dhiiri gelin doono ku dhaqanka cultureka dalkan Ingiriiska ama UK. Cultureka laga rabo qofka soo galootiga ee sidayada oo kale ahay muxuu yahay? Doodo fara badan ayaa telefishinada dalkan Britain iyo idaacadaha gaarka loo leeyahay intaba hadheeyey. Haddaba reediyaha lagu magacaabo LBC oo laga leeyahay magaaladan London, kana mida warbaahinta ugu afka dheer leh marka la eego gudaha dalkan Ingiriiska, ayaa waxa uu soo qabanqaabiyey doodo ku saabsanaa cultureka ama dhaqanka laga rabo qofka aan isagu ku dhalan dalkan Britain noocma ayuu noqonaya. Bal marka hore ila daawada.
Large parts of the country and large parts of towns and cities up and down this country have a large influx of people from an area of the world where they don't necessarily, one, understand culture of the UK. I don't know if you could name what the culture of the UK is, but Can't.
Why don't you?
Because I'm making a point, buddy, which will
Well, I know, buddy, but what is the culture of the UK that you don't feel people are properly absorbing?
James, I'll be honest. What you're doing is you're asking me a question without listening to the question you already asked.
No, you've just said that they're not properly observing the culture of the UK, and you said you may not know what it is. So I asked you to clarify for me.
I said they may not understand it.
Yeah. So what is it?
What question you want answering? The question that you posed at the beginning of the hour?
No, the question that you've prompted by the quality of your contribution has
Hagaag, waad arkaysaan, xataa waa uu ka jawaabi kari waayey ninkii isagu sheegaya dalkan inuu u dhashay. Waxaa laga rabo qofka aan ku dhalan laakiin dalkan 20 sano ama 30 sano ama 40 sano ka badan isagu degan, ka shaqeeya, cashuur bixiye ah, cultureka ama dhaqanka laga rabo inuu sameeyo ama inuu leeyahay si uu bulshada u dhex galo, runtii waa uu ka jawaabi kari waaye, khadkana Waa uu ka baxsaday. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "Miskiin baa miska la fuula leh." Waxaan u malaynayaa markaan inay arrinkaasi oo annaga awna haysto. Intaas ayaan barnaamijka kusoo koobaya. Qofka in uun raba inuu markaan iyo wixii ka dambeeya dalkan Ingiriiska yimaadaana ha ogaado caqabadaha ka horeeya iyo waxa laga rabo intaba.